Munaasabaddan caweyska ahayd ayaa halkudhigeedu ahaa Halna Dheer Laba, oo marti ku ahaa abwaan Cabdiraxmaan Abees, waxaana ka qayb galay mudanta haldoorka dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah qabanqaabayaasha caweyskan ayaa ka warbixiyey.
Inuu abwaanku halkan ugu soo bandhigo xidhmo ka mida suugaantiisa oo sanadkiiba ama uu ku qabto dalka guud ahaan. Markan waa markii labaad. Halna Dheh baa lahdaa iyo abwaanadu inay la hadlaan, waxu jeediyaan oo la hadlaan dadkooda oo ay kula hadlaan qaab suugaamaysan oo taxaysan. Waa wax ka mida, yacni waxa weye, waxyaabaha aynu Soomaali ahaan. Halna Dheh wan buu barnaamijka hore ahaayo, nasiib xumo Burco muu soo gaadhin, laakiin Halna Dheh two bayna soo gaadhay. Waxaan ku faraxsanay sida aadkiyo aadka u xajmiga weyn leh ee reer Burco ahaan aa uga jawaabteen inaa ka soo qayb gashaan. Abwaanka waan soo dhaweynayaa iyo tiimka la socdaba. Waxaan leeyahay Burco ku soo dhowaada, gobolkii abwaanada.
Abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa halkaasi ku soo bandhigay gebiyadiisa kala duwan oo ka hadlaya xaaladda dalku marayo.
Aniga oo ogaa tii Ceel Af Weyn iyo dareenkii naga galay anigii halabuurkii kale ee Siciid Maxamuud Gaahir ayaa imika ila socdee aanu ka midka ahayn. Taasi waxay igu kaliftay inaan haddana gabaygan tiriyo. Marka xulasho haybhayb gashaa qaranku hoogmaaye, hibad baad siyaasiga u tahay waanad horudaaye, haldhig beena hufnaan iyo wanaag heesi daba taallo mahambeeye, nimaan hoolahayn hubahana laaca naftii hafarka hoosaasintiiyo faanka ku hataaray, habaacsanida adigoon mar qura harowsi diidaynin, waa waxa hankaagii dilay hayjad kugu ooday, hawo iyo qabiil iyo jibbaa lagu hungoobaaye, jeeroy hanaankii wacnaahana tallaabtaadu gobonnimadu higil bay dhex taalsoona heli maysid, god uu halaqu leeyay gashaagood hariiryele, halgan iyo kadaa iyo hayaay heegan lagu joogo, hadimiyo wareer baad ku jira hiiftan iyo ciile ku heehaabtay meel dhexadadnimo daacad ka howleshay. Halna waa mas-uulada sare fuule heegada dowladnimo habkii lagu ogaa haybad lagu dhaato, ha hagaaja ninkii aan lahaa haykalkii dumay, isaguna hareer buu ka maray hilinkii toosnaaye, omos iyo haraad buu dhex furay geedigii hebeley, hirar doogle hawd iyo caleen loo horseed galo, gadaal guur hayaankii socdaal horena loo diidiye, halkii laga boqoluu mar kale heeryadii dhigay. Waa tii odhan jireen horaa loo socdaa. Hirdankiiyo walaalahan isdilay sooshan lagu hoobtay, dabkaa hurayragii damin lahaa way hagranayaane, yaba waa halbowlaha jidhkiyo haniyaheenniye, wixii kaga habboonaa marnaba dowladdaan hidine, hanti aada hayniyo adduun loogu gacan haadsho, gurmad haw yidhaahdiyo lawaa hirashadeedii halleeyiyo dalkeennuna ka weyn heegadiyo suuqa ku mashquushay haamahan Berbere hadalka DP hawl yaroo basiidaa ta mudan kaga habsaantaan hormagelin qorshaha tiile baa loo hitiqiyaaye, doorashada hujinkii ka dhacay haarta may bi'in, horin weliba gaarba iskeed hibasho oydaaye, ololaha sidii loo haftee loo hargeli waayey, habarwacasho waataa darteed haama loo shiray. Haddii aan wanaag iyo heshiis dowladdu huraynin, habsamaan haddaan loo tixgelin kii hal tabanaya, qarannimo huluul bay xushaa meel hadoodlan. Tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteeda, habrashadu daree ceeb loton kuga hadaaqaynin, hindisaha rag baa lagu yidhaa heedhasay tahaye, boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jire, qaar hilaada kula eegayiyo raadsahana qaadka. Waa markii aan lahaa dee madaxweyne wasiirada inaga hagaajiyo, qof wax kugu biiran karaa oo wax kugu diidi karaa dee adigu meesha ma lihide, de ha kula shaqeeyo. Himilada dambaysiiyo rajada muuja hirarkeeda, hadashada midnimo loo dhanyahay haaba fulinteeda, waxaa deeqa aadmiga hilbaha waa cadliya hoodhe, hogaamiye waxaa laga dhaxlaa qaar waxsii hagae, nidaamku hagaag loo dhiso haydhka laga saaro, horumarkuba haddaa waa intaa hiigsi nololeede, hayil dabacsan hufnaan iyo bisayl maanta ku hogaami.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha caweyskaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa abwaan Cabdiraxmaan Abees ku bogaadiyey gabayadu u soo bandhigay bulshada magaalada Burco.
Cabdiraxmaan gabayga hirgel tiri, dabeeto waxaan ku yidhi waa lagu xidhay Cabdiraxmaanow, waayo madaxweynuhu waa kii lahaa qolada guulaysatay baan oday u ahay, adiguna qoladii baad ka mid tahay, cid xaafadiisa oo dhaliishana lama ogola, markaa liintaad cabaysaa ku talagal baan idhi.
Tixdu cidday doontaba ha ahaatee, cidda ay la hadlayso ama eganka ay qormaysatay ee markaa ay ku waajahan tahay waa tixleeg. Waa ku mahadsan yahay abwaankuna.
Marka laga eegayo dhinaca garsoorka oo uu Cabdiraxmaan oo sheegay inuu dad nin u xidhan 6 sannadood jeelka ku jiro oo kii dhaqaalaha hayay dhaqaalihiisa yari mudnaan siinayo, dabeetana intuu doona uu ku addoonsan karo.
Yaan xadhig lagugu cabsi gelinin, yaan xadhig lagugu handadin, ee geesi baa tahay luga adag ku taagan oo xaqa u doodaya. Qofkuna hadduu xaqa mar kasta u doodo, meel wacan ayuu ciribkiisu ku dambeeya.
Inuu Cabdiraxmaan aanu ku qanacsanayn inuu yidhaahdo ayaha aragtida fiyowda qaranka dhismaya, oo markuu qaranku sax yahay ee uu dhismayo waa la odhanaya.
Laakiin marka ay wax ka khaldan yihiin in la sheegi karaa waa wax aad iyo aad u qiimo leh.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.